Niyow, anigu waxaan sameeyaa tig waa ka baxaa un, kor baan uga baxaa, dib baan ugu soo noqdaa, lifekii dib baan u galaa, waa caadi, wuu iska tegaya wanow libaaxaas.
Yani okay, lifeka saad kor uga baxdaa, dee lifekaa damisaaba soo maa ila si kale ugama bixi kartid.
Dee ma daminaysid, ma ka baxaysid dee, ila wala ka bixitaan, damitaan iyo ka bixitaan waa kala kaan. Imanka foonkaaga socaankan uma shidnaa.
Ha.
Dee gebigiisaba screenka kor uga baxa anigu oo sina caqlo anaan lifekii xidhin baad ad ka baxaysaa, deetana TikToktaadi baad dib ugu noqonaysaa, dadkii way joogaan, reset oo kale dib u samaynaya, dib baad lifekii u gelaysaa dee.
Ay, qaar baa
Anigu screenka Waxaanan weli fahminba screenka kor baa luga screenka, bal ii kaadi luwaada screenka qaabkee baan ila waaban dhex waan ku jiraay, ma yani ma sidii qof WhatsAppka booqanayo kalaa noqdaa?
Oranaya. Imika soo WhatsAppka, imika TikTok, imika foonkaaga soo kuma hor yaallo?
Ha.
Soo midigtaa ma taabatid oo life waa ka baxaya ma taabatid?
Ha.
Imika foonkaagan adoo life ku jira haddaad gacanta saa ku tiraahdo TikTok, waxa dhan waad ka baxaysaa, dee waxaad tegaysaa screenka caadigaa baad tegaysaa dee.
Okay.
Yani page kale Facebook ba saabu
Applicationka dhan baa qof ka baxay oo kale aad iska dhigaysaa si qolka.
Okay, page kala tag haddaad doonto, WhatsAppka tag, Facebooka tag, halkaa doonto.
Gal haddaad doonto, meel kala galo, ida second minihiid kusoo noqo dib Facebook, waxaad tagtaa TikToktaada, dib u tag, wuxuu kugu odhanayaa miyaad cancelaysaa mise reconnected baad samaynaysaa? Reconnected baad taabanaysaa, dhag, wixii oo dhan iska tagay.
Laakiin dad badan baa waxaa soo qorayaan TikTok oo dhan baa updatekeedu dhaco, update u baahan systemka oo dhan, ma garanayo anigu.
Maya walaal, aniga bas eridon aniga way qabsataa saan, maasha Allah qabsatay anuu, laakiin markuu igu cuslaadan kor u tuuray, laakiin marka saasoo kale tahay moobilka waan baktiyaa, markaan baktiyo dib baan usoo furaa, markaan furo TikTokteedaas kaga soo noqda, dadkii oo saaran oo qolkii laga sheekaynayo, dadkuna waxay ku moodayaan si qof kool galay oo kale ku noqonaysaa.
Marka ilwaada ma screen kun baad aad damisaa mise telefoonka dhan baad xidhaa?
Telefoonka dhanba waan damiya, waan dib baan xidhaan usoo furaa, ma xidhay ma soo furay.
Oo foonka dhan markaad damiso ee aad switch off ka dhigto, haddana TikTok way sii shaqaynaysaa.
Restate bay
Haa, TikTok kugu soo shaqaynaysaa dib markaa usoo furtid.
Anigu screenkaan tagaa.
May walaalo, idhegeyso.
Anigu waxaan sameeyaa
Biixi.
Insha caawa liisa wanaagsan baan ku siinaynaa ilwaad.
Arma anu noo soo dhigayso. Waan waxaa sameeyaa telefoonka gebiisaba waan damiyaa, ma wada xidhay, dib baan usoo furaa, markaan soo furo TikTokteedan iska soo dhex galaa. Saa kaasi kuu sheegay dee, maxaan qaday lifekaaga hore maad ku noqonaysaa mise dib baad ka baxaysaa? Kayga hore baan aqbalayaa, soo maaha? Dadkii oo saaran oo sheekeynaya dib ugu soo noqdaa. Dadka waxay dadku qofkaa saaran inta saaran un cid kalema soo qaban karaan, waxay moodayaan si qof ku howlgalay oo kale baa noqonaya. Lifekii sidaas kaga soo noqonaya, waana caadigeygii hore, wax dhibana ma laha, saasun samee insha Allah.
Inaad badownimada annagu TikTok baan ka shaqaynaa, danaha iyaga kalena ka shaqaynaa, balkan le badownimo.
Wasiirka annaga ku fahansiinayna dhibaato ma lehe. Maxaad ka haysaa wararkii Donald Trump oo Hargeysa imanaya?
Waxay soo dhahay xalaysiin ku socdaa.
Oo saaxiibtaaba halkaa kasoo, inantaadiba halkaa wax ka soo qoraysa, taadi yarayda meelada badnayd dadkii qalbiga jebin jirtay.
Waa dhab libaax.
Beela gubaa, beela gubaa, caawa qolkiisa oo 10 jeer la xidhay, beela gubaa.
Yow inaadan way yabuna saanu qalbiga ku xanuunay markaa afka la ka qaado.
Maasha Allah, xataa riboodku markuu kugu farabato, markuu riboodku kugu farabato xataa waa la damiyey, dib baa loo soo furaa. Saas oo kale baa
Ha mean baan maqlay, waa la damiyaa, dib baa loo soo furaa. Ku socda, anu waaban wayba ii shaqeeyana, waan seexanayaaba, ee iskaga socda.
Horta maya.
Waan dhegeysanaya.
Dhab libaax baan soo qabanaynaa, waxaa ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan.
Maxaa haysaa caawa? Maasha Allah, maxaa cusub caawaysa?
Qofkan ma dhab libaax baa?
Anaa u tegay ilwaada soo qabadka hostoonaya.
Wallahi waxba maan hayn, iska un.
Waarnaanta gruupka ku jiro idinka degaya iska unsada oo xanuunsan ka dhegeysanaya.
Eedan baryahan ma hadlo oo anigu ba yidhahdo waa lagu xidhay marka Somaliland timaado.
Ha, waxba maan haynin.
Maanta Na maanta buuri kugu yara tufa, maantana waa kula kaftamaye.
Beela gubay, cidi ku soo qaban mayso qolkii, maasha Allah, orod qabo qolka.
Waan kugu dheereynaa.
Anigu ilwaaday, anigu imika 7 casho wallahi importantkaygu wuxuu ahaa in aan dadka la gubaabiyo, maogtahay, oo xagga yani xaaladan jirta awgeed laga gubaabiyo. Koley taa un baanu aada ugu badnayn.
Aad iyo aad.
Marka arrintaana in wallahi aada loogu socdana anigu jecel oo qolalka si lagaga hadlo, sababtu tahay waxaad moodaa dadkeenu ummaddan inala dagaalamaysaa iyagu.
Taas laaya inaad rabto kiciyaal, waxba kama jiraan taas iyo waxba.
Oo maasha Allah, abalika maasha Allah. Adaa wax dhowgaalo meelaha kolley wardoon tage. Maanta waxaan arkaya odaygii oo le, madaxweynihii oo le, ciidamada waan qaramaynaynaa.
Haa, war waa idin salaamayaa haddaan nahay tiim xaawasha shadan garaacni caawa qolka
Waayaa qolka caawa maagaa dubiyey ximaar iyo ximaarka loo waayay.
Wuu riboodi jiray aniga waa ninkani oo wuxuu odhan jiray anaa ilwaad baan qolka ka xidhay, habeeno badan baa qolka iga xidhay.
Qolka xaawo see loo xidhaa? Qolka xaawo wasaaradda warfaafintu ka diiwaan gashay, waa qolkii qaranka, adiga qolka waa loo kale.
Maxaas igu soo sartaa?
Hoosta.
Xuseen, adeerkaya asxaabta.
Waxaasoo leefleefa
Wallahi waxbaad qarxisay inaad rasuul bilax intaa ka faa'iidayso.
Luwaaday haysbarin dhable wax walaa uu ku ribood garaynayaa.
Maasha Allah, inuu isku ogeyn.
Oo sawkii riboodi jirayba akoonadiisa dhan baa.
Aragtiis la ahayn. Habeen dhawadu ma isla iyo xukuumadda ku yar ruquso dhab afkaada qabatay may habeenkii dambe iskaga tago ka xishooday. Habeenkii dambe kusoo noqdo xukuumadda ku yar ruqaso dhab qaranniman ka hadlayna maxay waxaad makeentay loo kale waxaa kama hadlaba.
War Maxamed, war ma hayside bayroolkan ku wada jirnaa ni war ma hayside bayroolka.
Waraadha kan soo qoraya Sakariya Saajin waa Sakariya Saajin muxuu ku maasha Allah, Sakariya Saajin baa ku baloogay.
Hoosta laygu soo qoray mataqaanaa? Waxa hoosta laygu soo qoray ilwaad xataa waanu xidhaynaa, adoo ayaa xidhaya, heegay noqotay.
Islaa inaadan waxaas wax shaqaynaya ma inaadan snake manow we unacceptable inaadan waxaan ma aqbalayno annaga la keenayaa dadkayga Israa'iil ee Falastiiniyo la keenayaa.
Ilaahay baa
No, no, maxaa dhulbaanta iyo gabar jecel heshiin leh oo waxba u dhaxayne maxaa Falastiini la keenay? War waxaas ma shaqaynaya, waa bullshit weeyaane. Donald Trump baynu soo dhaweynaynaa.
Bal qofkan dayle ele qolal badan baa xidhmi doona. Qolalka ma hooyadaaba xidhaysa mise TikTokta kambanigale baa tahay mise China tahay? Looxanka xayawaanka ah.
Ma qofka wuxuu soo qorayaa Sakariya Saajin baa ku ruboodayay kuu soo qoraya.
Iska daa inaadan wallahi.
Kabal buu wadaa.
Inaan Ilaahay baa oguyey yacni qof anagu ile.
Waa been waxaas, qof keliya ma noqon karo, waa dad badan.
Maasha Allah, habeenkii dhaweydee qolkaagaa saaray ma garanaysaa, anaa idla joogay ee suuqa guban doona uu Sakriya Saaji noo soo galay, intuu ina duubay buu walibana luuqa anigana soo dhigay, maad aragteen? Akoonkiisana uu soo dhigay videogiiya.
Ha ha ha. Intuu isagaa duubto mise luuqiyada inoo soo wada dhigay.
Inaa armaa xawaa idin update gareeye baalka haddaanad muddo badan saarin ma garanaysaa?
Dadkoo dhan.
Imanka absaaro ha igu agmaagina dhegeysta. Sakariya Saajin idinka qabanayaan inay rabto ahay weeyaan, hay dhaafina dhegeysta. Waxay ka cabanaya cabashadiisa soo gudbistaan, idinla soo noqon maayo weeyaan.
Sakariya Saajin Salamada baa dhashay, adigu Salamada baa tahay, maxaan kaaga cabanayna?
Ma dhalin salamado Sakariya Saajin baa uma taqaano, salamado ma dhalin.
Salamada waa dhashay.
Wallahi ma dhalinayo bilaah.
Wala ma Axmed Faarax baa dhalay?
Maxaad culmi Jaamac baa dhashay wallah.
Ya.
Ama dhalin wallahi, raaxa baa dhalin.
Orod faranta iskeen adigu. Halo halo.
Soo lahaa Muuse Abukar bay dhalay, Salamada waa dhashay.
Ikaadi ikaadi, waryaa faranta lagaaga baahan yahay, I don't know. Halo.
Dee xaala iminka wixii saa weydiiba shucaba igu filan, waxbaan rabay inaan ku weydiiyo moogta.
Eeg eeg, fahan adiga laga adigu eegada faranta lagaaga baahan yahay, laakiin waa inaad fahantaa filimka.
Ma diyaar baan anugu haya, anugu diyaar baan hay, laakiin maanta odayga de wuxuu yidhi ba kuwii horaan qaramaynayaabee dadna sacabkay u garaacayana, maxaa khaldanaa horta?
Kuwee?
Yaa.
Wani madaxweynihii si fiican buu anigu laba minid isa yeelmaarey, arrimo wanaagsan baan ka hadlay caawaya. Ilmaha inaad
Walaal Maxamed oo ku soco, ku soco walaala, hadal.
Horuma dib inagu soo celinaya imika way soo fara badan, dad fara badan oo macaarada soo galay, dad maxaafada soo galay. Horta
La anigu maxaan ahaa horta? Anigu maxaafadan horta mise mucaarad?
Inaad may anigu waxaan ahay wallahi macaarad baan ahay, dad kulmiyaan ahay, dhegeyso.
Anigu maxaan ahaa baan ku anigu.
Adigu waad u dhaxaysaa.
Imika wada shahaadanaysa laa ilaha illa taaganta.
Adiin geela ka cuna, anu maxaafid baan ahay, igu soo lugoyna.
War wallahi way kaa cadda shahaada marba jaha qalad u tukato waa ku fahansan. Ilmaha reer anigu waxaan ka hadlayaa laba qodob oo yaryar oo wanaagsan.
Wallahi maxaafid baan ahay, ku soco, ku soco.
Qodob waa cadowgeena, maxaan ku dhahdaa, nimankii Xamar fadhiyey oo laba markabo huba la soo degay oo sirdoonku ay iisoo dusiyeen Xamar joogaa. Arrinkaas waa kaleer, dhulkaana inagaa laynoo soo urursaday. Taas waa kaa inaad ogtihiin reer Somaliland iyo in kala warmaayo, ogaada arrinkaa. Taas waa qodob. Qodobkan kale ee Donald Trump oo dhabarka soo taabtay danjiraha, maxaan ku dhahaa, Qaramada Midoobay u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya, ninkii Mrs maxaa la oran jiray, Mr Jim Was, waxaa gobolka Wilson baa waxaa leeyahay Jameson baa leeyahay.
Swan James Swan.
Labaa siyaas waa kaasi, ninkiisa ma karabe, magaciisa hore unbaa karaaya. Ninkan odayga ah Donald Trump iyo xukuumaddiisa ayaa dhabarka soo taabatay. Arrimaha Donald Trump iyo ictiraafka ayuu ninkaas gogolxaad u yahay. Xaggaas waa warka wanaagsan oo aada u fiican weeyaan. Calankii Somaliland, madaxweyneheenii iyo maxaan ku dhahdaa calankii United Nationka waa laisbarbar dhigay. Ictiraafkii waa sharafta garanaysaa. Donald Trumpna wuu imanaya.
Sii wad, sii wad, maqrib baa soo tukanaya, idinka tegi maayo, marka hore ka tag baan islaa.
Shaqada tukan, Ilaahay ka aqbala, noo soo ducee. Allahuma mustacaan. Markaa horta halkaa guul baa kasoo dhow. Donald Trump waxaa laleeyahay Somaliland wuu imanaya, wax ka runo wax ka been anagu ma caddayn karno. Waxaa qoraya Twitterkooda ku qoraya xildhibaano sanadka wa maxaan ku idhaahdaa madax dhaqan, maxaan ku dhahaa Naadir Murgal Calawo, maxaan ku idhahdaa safaaradooda ayaa qoraysa, safaaradda leeyihin meesha ku taallay ma joogo wallahi, laakiin link meel lasoo dhigay maaragtay, golo lasoo dhigay oo embassy iyagoo leeyihin qoraya leeyihin Donald Trump baa Hargeysa iyo Somaliland booqanaya. Marka taasina waa guul. Hadduu Donald Trump isagoo wadanka aanu ictiraafin yimaada iyo hadduu ictiraafo, innaga way isku keenmeed. Wayna waxaynu qaadanayna mar walba ictiraaf baynu qaadanayna, way soo dhaweynayna odayga, waa nin laandheera ah, wuu inala shaqaynayaa, halkaana guul iyo gobonimo iyo barwaaqa kasoo socota. Arrin kale isagana aan u gelaya madaxweynaha iyo madax dhaqameedkii uu maanta casumay. Madaxweynuhu madax dhaqameedkii uu casumay, si fiican uu hadlay. Wuxuu yidhi gobolada bariga qayb ahaan Sool iyo qayb ahaan Sanaag waxaa ka jira qulqulutooyin iyo maxaan ku idhaahdaa dagaala ka socda. Dagaalada waxaan ku wajahaynaa anigu haddaan xukuumadda nahay nabadgelyana ku wajahaynaa. Allahuma mustacaan. Haddii si kale loo yarayo diblomaasiyina, ninku odaygu waa diblomaasiya, dee uu yar qaboojiyo nooc min dagaal oo kale. Haddii la waayo dee dagaal baan ku wajahayaa oo kale. Xukuumaddu laakiin dalkeeda iyo xuduudaheeda iyadaa mas-uul ka ah, waana ilaalinaysaa, waana dayactiraysaa. Taasi waa taa. Wararka hoose sheegaya waxay sheegayaan madax dhaqameedkii inuu ku yiri, allahuma mustacaan, odaygu meeshii Sacuudiga halkaa ma taabtan, soo ka daaya meeshuu tegay Imaaraadka, shantada lacagteedu soo qaaday, oday walba 5,000 buu u dhiibay. Wuxuu yidhi in adeer wax shir jira ayadaad qabataa ayuu jirin oo colaad ku saabsan aan nabad ahayn. Taas qodobkaas wuu soo baxay. Qodob kalaad soo baxay oo odhanaya inuu ciidamadii madaniga ahaa uu yidhi hala baabi'iyo, G36kii iyo maxaan ku idhahdaa SSB gii muddada dhan shaqaynayay, kuwaana uu yidhi hala hoosgeeyo ciidamada qaranka la hoosgeeyo. Marka wabilaahi towfiiq, anigu intaasa kusoo gaabiyey.
Bal Cali Global waa hadal.
Waan dhegeysanaya, waan igaan maqnaaye. Maxamedow, haddii uu madaxweynuhu yimaado Somaliland, waxay ka dhigan tahay aqoonsigii miiska saaran yahay. Maraykanka waxaa jira arrin odhanaysa madaxweyneyaasha waxay tagaan dowladda ay aqoonsan yihiin. Marka that's exactly, hadduu yimaado waxa weeye aqoonsigii Maraykanka ku sii ka dhigan tahay. Maalintaa ku yimaado officially waxaa tahay aqoonsiga Maraykanka waraysta. That's exactly how saa u shaqaysaa. Arrinta kale ka dhawaaysa tir lacag baa la siiyey odayaasha. Dee odayaasha mayna iibiyey marka aniyow boorkaa nayr faahfaahi. Malay maqla aniyow.
Waa lagu maqlaa. Dee inaadan maxay faahfaahinaa muxuu kale ee Cabdiraxmaan Ciro meesha 2 bilood buu haystay, odayaashana saddex jeer buu casumay. Mar tankii farmaaj bay ahayd, marna isbarashay ahayd. Iminka marka saddexaad muxuu ugu yaray kula tahay marka adiga?
Shaqaa loo diray iminkana, shaqaa loo diray, shaqo ya.
Anu arrinkaa waxaan u arkaa inuu yidhi ha hadlinoo juuq ha odhanin, afka ha ka yeedhin haddii masida shaqayo. Wakaase meel walba nimankii garaadadaha waa ka dhabilisanayaan. War arrinkeeda ka dhaafi, waxa weeye nimankiini oo iyadana gur ciidamay soo urursadeen. Wallahi inaan been idiin sheegin oo sirdoonka aan ka helay isaguna, maxaan ku idhahdaa, xagga dhinacan Buuhoodle waxaa la keenay ciidamo fara badan oo isku jira oo Majeerteen iyo Ogaadeen, Cagdheertii iyo maxaan ku idhahdaa nimanka Mareexaanka weliba qayb ahaan, wixii de kale qoryo kale la joogi jiray, dee bugaan bugtoodii oo dhan halkaa ciidamay soo taxeen baa leeyahay. Taasina waa dhab. Bal warkaasi inaadeer wadan arrinkaas jirin, waad arkaysaa meel walba colaad baa lagaga dhawaaqaya. Waxaa laleeyahay idoor hala garaaciyo, Somaliland lugta hala qabto, dagaal noocaas inagu socdee. Bal madax dhaqameedkeenu iyagoo 10 keliya intay soo taagaan, car 10 intay 10 soo taagaan ama 5 soo taagaan, shir jareeda qabtaan, ha yidhaahdaan colaada ku baqaan oo ha yidhaahdaan haddii Somaliland ama beelaha iyaga ama dadka iyaga farafaraynta laga daawan waayo, waxaanu qaadanaynaa hanjabaada Ruushka oo kale ha bixiyaan, dagaal fii tooban tuurayna ama yaanay oran waanu tuurnay, ha hanjabaan oo keliya ma samayn karaan cardaawo. Marka saasaa kuu muuqata.
Masir baa laga hayaa markaa.
Xasila buu ku yidhi odaygu, dee badda ka baxo, dagaala ku baaqine, haddaad TV ka hadasha nabadgelyo un ka hadla bis.
Oo qaar baa xagga waxay ka soo qorayaan imaanshaha Trump baa laga hor imanaya. Horta Trump Somaliland ma dhab baa uu imanayaa?
Waa dhabde, warkaas ugu jiraa dee. Snake Man warar fara badan baa haya Snake Man.
Maya, nin supervisor kula taliyey, maad aragtay inuu booqashada horeysa ka dhigo?
Michael Rubin inuu u soo jeediyey soo jeedin oo maxad baalkii ka ah inaynu weynu ogeyn, laakiin wax kale oo intaa dhaafsan.
Intaan baa la hayaa, intaan baa la hayaa eredhano Michael Rubin uu yidhi kula taliyey, maad aragtay, meesha horeysa tagtid Somaliland ka dhignacan bariga Africa, bacdamaad awal tagi jirta Ingiriiska iyo maad aragtay xulafadaada aad aadi jirta awal.
Meel baan ku arkaya, wuxuu yidhi xalay mu wuxuu yidhi waxaan qoladan uu yidhi qasan ka raraya Somaliland baa gelaya Morocco, miyaa maqasheen?
Maye, waxaa kaloo taa dheer Libnaan, Urdun iyadu maanta ciidamada xuduudda dhigtay. Waa la yaabay ina dagaal u diyaar garoobaysa, laga yaabaa Israa'iil ay isweeraraan.
New dee Sahraa soo qoraysay arrinka new Jerusalem Post baa qortay baa layidhi.
Warkaasina wuu jiraa.
Maya, Jerusalem two alif iyo kii kale maxaa 11 miya? Labadaba way ku qoreed wallahi, waa runteeda.
Waxaa kaloo dheer wuxuu Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waan ka baxay buu yidhi welibana maanta Trump.
Erdogan wadan salaamay waa runtii.
Eeg miiska.
Ma ogtahay Erdogan warkaas?
Warbarukaada.
Ya.
Inaan seexo.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waan ka baxay buu yidhi.
Inaan su-aal ba weydiinaya, waan ka baxay, raalli.
Hadalka yaro kale hela, hadalka yaro kale hela.
Su-aashan kugu soo noqonaysa Erdogan waxay tahay madaxweyne Donald Trump madaxweynaheena miyuu la hadlay?
Ah.
Maxaa keenay? Mise wuu iska ka qiyaasanaya Turkiyanu qiyaasanaya?
Su-aashaas waa su-aashii aan rabay inaan idin weydiiyo markaan lan ooda dhacma soo kala sarreeyaan baa loo kala guraayo. Qodobkan markaan idin weydiin lahaa ma wax ma arrinkii soo jeedintii Michael Rubin baa mise wax cusub baa jira markaan lahaa. Su-aalahaygii bay ku jirtaan idin weydiinaya. Anugu de war kama hayo, caddayn ma hayo, moogtahay, ama wax kaloo ma hayo maaragtay dhegedhegeyna taas inay Jerusalem qortay muxuu ahaa qoraalka ah in ciidamada xaggaa loo soo raro, in dadka halkaa loo soo rarayo Trump yidhi, iyo in uu ay idinku dee hadal haystaan iminka, labadaasba waan maqlayay, laakiin wax de caddayna facti anigu ma hayo. Su-aashana sidaasaan idin weydiiyey marka hore. Kale calagalool baa ka hadlaya mar horena. Donald Trump waa nin wuxuu doono iska idhaahdaa marka realityka laga hadlayo. Waa nin comedista ah buu ahaa, politician mu ahayn dee, nin comedista dadka kaga qosliya buu ahaa. Marka hadallada uu iska idhaahdaa marka horeba realityka marka laga hadlayo, waa nin ku dhacle, wuxuu doono sameeya, waa nin iman kara.
Musabixiga America soo maaha?
De maya, Muuse Bixi comedista mu ahaan jirin ninkan, comedy dadku ka qoslin jiray soo
Maya, ku dhac buu leeyahay, dee ku dhac buu leeyahay baa tiri, soo maaha?
Ma ku dhac wuu leeyahay, haa. Ma qoslo ninkani, ma qoslo. Waxa la yidhahda iska daabaabuu ku ordaaba isagu.
Wax yaraan ku darsada horta, anu ma hadal badin, dhammaantood idin salaamay. Dadka aad u dhegeysamaya magaranaysa. Anu waxaa ku qoran Jerusalem Post, waxaa ku qornaa in lasoo rarayo Falastiiniyiinta. Trumpna wuxuu ku cadeynay, Trump maskaxdiisa waana fahamtaan, waa nin ganacsata. Wuxuu yiri Morocco iyo Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland wuxuu ka sheegay inay u baahan yihiin supportka ama magaranaysa in America caawinso, iyo waxay u baahan yihiin in la ictiraafo. Marka ninkan ictiraafka miiska uu soo dhigi doonaa, laakiin wax buu idinka rabaa waa inaad waxa
Condition baa ku xidhan, soo maha?
Ka aad iyo aad, haa. Marka Reer Somaliland bay u tahay magaranaysa dee talada magaranaysa waxay ka qaadan doonaan insha Allah.
Absolutely, wallahi. Xagga hoose kaga qoran tahayba inaad wargeyska akhrisateen baan umalaya. Xagga ugu hooseeya waxaa kaga qoran qolana inay doonayso xagga maaragtay dhaqaalaha in laga taageero, qolana ay doonayso in la ictiraafo. Journaalka laftigiisay xagga ugu hooseysa ku qoran tahay, in aragteen in kale mooyaane.
Marka yuu soo raraya? Falastiin buu soo raraya?
Ha, waxaa diiday proposalkii baa aragtay.
Urduntii meesha ka saaray, ma fahanti?
Urdun iyo waxaa diiday Masar baa diiday.
Okay, does it make sense marka iyadoo wadamo Carbeed joogaan inuu dad madmadow u soo raro Carab oo ay ku dhex dhuuman karaan? Waxa weeyaan waxay fiican tahay in dee wixii mataqaanaa ummaddu liqi karaysa in laysu sheego, ileen haddaynu wax kasta iskula hadalno, Falastiin in la yidhaahdo waa la raraya, waxa weeyaan Carabta oo dhan baa bannaan oo loo rari lahaa. Hadday Falastiin dadkii ugu horreeyey ee soo tuuray waxay ahaayeen dad waddan Carbeed buu ahaa ee ka yaabay ee inqilaabka ay doonayeen ku sameeyeen madaxweynaha. Marka coming to Somaliland, marka maxay macaashayaan? Maxaanu ka macaashaynaa marka Falastiin? Falastiin waa dad muslimiina, laakiin Falastiintu
Bisinkaa horta degdegine, horta degdeg baa lagu salbiya. Innagu waxaynu falaqaynaynay Jerusalem Post waxay qortay. Innagu inay waxaan sax yihiin inay been
De maya, iminka waxaad faafinaysaan baaba ayaaba ka daran ba waxay qortay. Waxa weeyaan inaad tidhahdaan Somaliland baa Falastiin la keenayaa.
Waxay qortay exactly.
Maanta wax qoran dee, haa dee wax qoran waayaan.
Weliba ma wada akhrin anigu, intii aan ka gaadhay uma halkaa ka sheegay.
Waa anigii imika arkay.
Waan
Maya, anigu waan soo arkay, laakiin yaa caddayn karaya inay yihiin mataqaanaa joornaaladan la leeyahay ee Somaliland bay soo qoray, Falastiin baa loo soo
Nobody, nobody, nobody oo caddayn kara ma garanaya anigu.
De wixii waxay naga noqonaysaa kutiri kuteen inaad
Bisinka waana fahamsan.
Maya.
waxay
Bisinkaay ee waxaa jiray oo Bisinkaay inaadeer, waxaa jiro xaqiiqa.
Innaguba maynaan odhan.
Masar iyo Urdun buu bandhigay, shacabkii Carabtaa kacday. Sabtidii dhaweed bay wasaaradaha arrimaha dibadda Carabtu jireen, way diideen, dadka lama raray yidhahdeen.
Waa kelmadaasaan ugu soo noqday, caddayn karee. May arrinka waa true, ninkan waxa uu ka hadlay.
Bisinka waanaad fahamtay horta qoladan Yahuudda dowladooda magaranaysa dowlad ciyaar ciyaar maaha dee.
Maxaa wada tigna meesha jooga?
May, saxaafadoodu waa 100% waa saxaafad magaranaysa si dhaba u shaqeysa, xogtay soo dhigaan wax ciyaar ciyaar looma qaato maaha. Marka xataa weli waxay ku hadlayeen afkii Trump bay ku hadlayeen, ma garatay? Marka waa wax miiska inoo yaala.
Sababtoo iyagaa Falastiin iska soo dhigayo, doonaya inay soo noqdaan, because waxaan arkay dadku doodi.
Horta Snake Man uu sheegay weeye maasha bisika inaadeer.
Wallaahi Falastiin baad sheegaysaane, iyagay nagu soo guurayo iska soo dhigaya Falastiin, waayo waxay aaminsan yihiin dhulkani inay mataqaanaa waxyaalo badan oo ay diideen inay sheegaan inay ku jiraan oo iyaga u khaasa. Marka dhulkan waxay ku jiraan Somaliland, weliba dhulka ay baadhayaan ay leeyihiin wax treasure ahoo uu Muuse nooga tagay calayhi salaam ba ayaa meelaha la keenay oo lagu aasay.
Boqortooyada Punt baa ka mid ah, boqortooyada Punt baa ka mid ah.
Aan kaa yara dhex gala bisinka bilarikaadi.
Halkaa laba kalmood baan kugu daraya tabtii aad sheegaysay. Marka waan soo eego, waan arkay, ma ogtahay?
Haa.
Marka wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland iyo Morocco, saddexdaa wadan way waxaanay u baahan yihiin, saddexduba waxay u baahan yihiin support, in la supporto, ma garanaysaa?
Midna saxaraha, midna ictiraaf, midna dhaqaalaha.
Wakaage marka ninkani waaba yaabaya Donald Trump dambu inaga leeyahy, wuxuu doonaya inuu dadkan ishaysta inagu soo dhex tuuro.
Muxuu yidhi? Somaliland iyo Puntland?
Haa.
Oo maxaa Puntland markaa inoo kale? Ma Soomaaliya mise waa Puntland? Puntland waa maamul goboleed. Marka maxaa lasoo agdhigayaa?
Wuxuu yidhi eeg bisinka hadalka fahmi, wuxuu yidhi midna dhaqaalaha
Idinkii baaba isyaasayaba reer Somaliland. Puntland sideeba su garab dhigi karta Somaliland?
Aan fahansiiya bisinka horta wax meesha ku qornaaye. Horta bisinkay wax sax
Wareerde wana xadiin sheego, war waxa idinka siyaasad badan Majeerteeniya idinka siyaasad badan.
Isyara dhegeysta.
Horta annaga badkaan nagu fureen.
Eridhano bal yara sugaay.
Sister, sister, what's wrong with you? You have to listen to me. Deedna markaa ka hadal aragtidaada.
Eridano maya, anigii baa hadlaya, ad iga deex qaatay. Waxaan doonaya inaan intaas oo dhan
Adigu waxba su-aalaad adigu wadatay, annaguna su-aalahan inay baahaan diidayaaba. Anigu wixii meesha ku qornaa in la koobaan rabaa. Puntland waxay rabtaa dhaqaala buu yidhi meesha, Moroccona waxay rabtaa gobolka saxaraha ee yidhahda waan ka go'aynaa in loo aqoonsado inay Morocco mas-uul ka tahay. Somalilandna aqoonsi calamiya bay rabtaa sida journaalku qoray, sidaasay ahayd. Adduunkuna waa dan weeyaan joogta ah, saaxiib iyo walaal joogta ah midnaba male. Marka qodobada meesha ay iyagu se hadalka u dhigayeen ba waxay tahay wuxuu kaga faa'iidaysanayaa baahiyaha cid waliba ay leedahay buu Trump doonaya inuu kaga faa'iidaysto. Macnuhu muxuu dhacay? Qolo kalaa jirtay shalay toolo journaalkan akhriyayay ayaa jiray oo baadhayay, iyaguna lahaa faraacidii sidaa aad iminka ay u sheegayseen faraacidii baa halkaa wax nooga tagtay. Qolo Masaariya oo aaminsanba in laga bilaabo Berbera ilaa iyo Sanaag ay kaga lunsan yihiin waxyaabo taariikho muhiima oo buurta Golis oo dhan bayaan odhan ilaa Berbere ee ilaa Hargeysa marka laga baxo buurta Golis oo dhan ilaa iyo xagga shishe ee Sanaag ay kaga lunsan yihiin taariikho muhiim u ahi oo ay aad u interest garanayaan in ay helaan yacni waxyaabo ay yacni meesha ay ku tuhmayaan inay ka raadiyaan ayaa jira. Iyaga iyo nimankan Masar ee faraacida sheeganayaana waxay mid bay ka midayseen oo isku dad bay ahaayeen markii horeba, saasaynu ognahay, may fahantay? Marka interestiyo fara badan baa ku jira. Jerusalem laftirkeedu inay propaganda meesha soo dhex marsataa laga yaabaa, doonista dadkeeda in ay meeshan iyaduna ku qorto ayaa laga yaabaa, inay doonis Trump leeyahay tahay baa laga yaabaa. Nobody knows oo og waxan, laakiin inagu waxa aynu falaqaynayna waxaynu meesha ku aragnay. Waad fahamtay baan malaynayaa.
Maya, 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 inaadan waan ku fahmay. In yar bal iidaa bal, because anigu waxaan doonayaa inaan only mataqaanaa
Waxaan kuu diidayaa, waxaan kuu diidayaa taa reer hebel baa idinka siyaasad badan inaad albaaba
Anigu maya, waxaan ka duulayaa inaad comparison ku samaysaan Somaliland iyo tuulada yaree Puntland. Maanta oo dhan waxaa ku soconaysaa Puntland, Puntland. Way aad mataqaanaa aad garab dhigaysaan Soomaaliya at least dheh Soomaaliya.
Argixisaan ka taageeraa bulshada Iyada argaxisadaan ka taageeraa bulshada argixisada la dagaalanka.
At least Soomaaliya dhe, laakiin inaad Puntland oo mataqaanaa waxa weeyaan markay tiri waxbaan soo baxayaa, koofiyadihii fire brigade-ka usoo xidhay afar dumara, inaad maanta oo dhan nagu wareegsantaa dad baa la dejinayaa oo waxa weeyaan dee anigu waxaan u arkaa yasid Somaliland la yasayo, no matter xitaa wixii la dejinayo, laakiin
Dadka suginaadeen gacana soo.
Ha, so maya, anigu waxaan leeyahay Somaliland I love
Eeg, sug sug walaal, walaal sugdaya qarda jeexine inuu ku waxan muu samaysan, anna maan samaysan waraaqda wixii ku
War waan soo akhriyay, Maxameda, waan soo akhriyay, waan soo akhriyay, laakiin aniga shaksi ahaan ima mari karto waxa aad soo akhriyay inaan inta meel lasoo fadhiista aan odhan karayaba.
Laakiin haddooni wax kasta aynu sheeko ka dhigano, adigoo kalea qori karaya barobagandaha ma naqaano. Maanta oo dhan baa inta meel yar lagu socono waxay ka soo baxday meel heblaayo. Dee marka dambe waxa weeyaan Guardiankiyo waxaad odhan doontaan iyo waxaa soo qoray kuwii American mataqaana waxa weeye newspaperada America. Waxaan inaga daa inaadan wixii caqligala. Maraykanku nina uma hadlo, meesha dhaqaalihiisu ku jiro ayuu doonayaa. Hadduu doonaya, wuxuu doonaya meesha badda uu ka controlaya wax haddii laga kareeyo ee uu mataqaana uu ka gaari karaya gacanka Cadmeed. Waxyaalahan aynu ka hadlno, laakiin Puntland buu dejinaya iyo Somaliland baa la dejinaya. It does not make sense for me. Bal ku socda inaad hadday sense idiin samayso ku socda. Bal anu waan iska dhegaysanaya anigu.
Wax ku dhawa proposal.
Anu waan ka degaya horta, xogaal baan soo koro. Anu waxaan oran lahaa bisankay hadduu Somaliland ictiraafiyo xuduudeeda cayima sidii loo ictiraafay 1960, dee anu Puntland waxaan ku xaasidan garamaya. Anu meesha waxaan soo dhigay waa warkii la sheegay, lasoo qoray, that's it. Waxaan waa afkay ka soo saaray maaha.
Aan halkaa idinka yara dhex galo. Horta dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin, walow aan mawduuciina ku yara dhex wareeray oo dhinacyo badan uu taabanayo. Laakiin waxaan jeclahay hadalkaa waraaqda hadal baa ka dambeeyey iminka isagoo hadlayaba daraam. Laakiin cidda waxaa samaynaysa, sida inanta u sheegtay, waa saxaafadda un. Wax jirana maaha, wax ka soo baxay xukuumaddaana maaha, wax daraam afkiisa ka soo baxayna maaha ama miidiyihiisa. Hadda caawa waxaan arkay daraam oo hadlaya oo ammaanaya dee madaxweynaheena iyo maxay dhahdaa iyo maayarka Hargeysa. Waa daraamo ku hor fadhiya, waa reality, waanu hadlayaa, laakiin wax jirana maaha. Marka horta wixii saxaafaddu ay idinku qasbaysa ee ay doonayso inaad tidhaahdaan iska daaya. Marka koowaad baan idinku leeyahay. Marka labaad, dunidu ama siyaasaddu sibay u wada hadlaan ama siyaasiyiintu qaab bay u wada hadlaan. Qaabkaa inaynu la soconnaabaa wanaagsan oo aynu si dhaba ugu xidhiidhno. Maaha inaynu hal ama warqad ama fiidiyow laga shaqeeyey oo qof dee qofku kombyuutarku waa wax la barto si wanaagsan looga shaqeeyey inaynu nahno saasay wax u socdaan. Waxaa caawa miidiyaha dhex wareegaya ama Trump baa hadlay oo madaxweyne Ciro iyo maayarka Hargeysa ammaanay, ama waraaq baa lasoo saaray oo Puntland ku ammaanayo iyo Somaliland iyo Morocco. Wuxuu wax kama jiraan, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Inaa idinkuna isku xiijisaan waxaan waxba ka jirin oo mawduuc weyn aa ka dhigtaan ma wanaagsana. Realitygu waxay tahay dabayl bayna
Waxba ka jirin. Maxaad ku caddaynaysaa waxba ka jirin?
Inaadeer, waxaan kugu caddaynaya, waad weydiisay su-aasha. Siyaasaddu waxay leedahay dhegay u socoto, maaha wax la mila awaalo. Siyaasaddii Maraykanku ku socday waxay isu beddeshay dagaal. Waa kow, qodobka koowaadaan kugu caddaynayo. Maraykanku ama xisbiga qabsaday keliya iminka wuxuu ka fikirayaa danta Maraykanka. Ta aynu inagu markaa isweydiinaynaa oo keliya waxa weeye, danta Maraykan ugu jirta Somaliland waa maxay? Muxuu ina ku aqoonsan karaa? Muxuu wax ina kula qaybsan karaa? Waa qodobka keliya ee isweydiinta u baahan. Waa qodob. Qodobka labaad, jamhuurigu ama xisbiga maanta waddanka Maraykanka haysta kama shaqeeyo danaha ka baxsan Maraykanka, ee wuxuu ka shaqeeyaa danta Maraykanka. Iminka Yurub dagaal buu la galay, cashuurta ku kordhiyey. Mexico dagaal buu la galay, cashuurta ku kordhiyey. China dagaal buu la galay, cashuurta ku kordhiyey. Yurub habeen hore way ka fadhiisatay, jawaabna way siisay. Waxaana ku tiri haddii ay xaaladani dhab isu bedesho, annaguna jawaab baanu ka bixin doonaa, awoodeedana waan tusinaa Maraykanka. Okay, madaxweynaha qabsaday wuxuu ka fikirayaa sida dalka Maraykanku uu noqon lahaa mid adduunka intiisa kale ka sarreeya ama danihiisuu fulaan. Qodobka koowaad ee aan innaga dani inoo ku jirin, kow kaas weeye. Qodobka labaad ee dantu inoo ku jirta haddaba waa maxay?
Maraykanku wuxuu ku baraarugsay oo uu hadda riyaales uu si toosa u qaatay in Africa looga xoog batay. Yaa uga xoog batay? China. Muxuu doonaya haddaba Africa inta aanu China joogin, wadamada aanu China ka talin ama aanu maal gashan ama aanu gacanta ku dhigin, inuu gacanta ku dhigo wadamadaasi yay yihiin haddaba? Waa ilaa toddoba waddan oo Somaliland ka mid tahay. Somaliland Maraykanku muxuu arkaa inay China dagaal kula jirto. Why? Taiwan ayaa dee safaaraddeedu uga furan tahay oo ay xidhiir toosana leedahay. Marmarka qaar waxaa jirtay madaxweynihii hore Muuse Bixi lagu eedeyn jiray oo la odhan jiray China iyo wuxuu kala doortay Taiwan, laakiin siyaasad bay ahayd. Marmarka qaar waxaa jirtay la odhan jiray Muuse Bixi wuxuu hadlay si qaawan oo odhanaysa China haddii uu tallaabo ka qaado Taiwan, annaguna tallaabaan bixin doonaa. Siyaasad bay ahayd. Siyaasaddaasi xaggeyna ku hagaysay? Waxayna ku hagaysay siyaasadda Maraykanka iyo inaynu si toosa Maraykanka ula xidhiidhno ama danaheena aan ku dhamaysano. Okay, Maraykanku wuxuu danaynayaa markaa iminka Africa inuu dib ugu soo noqdo. Waa hadalka keliya ee madaxweynaha Maraykanka ka soo baxay ee afkiisa uu ka yidhi ee uu saxaafaddana soo geliyey ee uu leeyahay Maraykanku danbaa ugu jirta inuu Afrika dib ugu soo noqdo. Sababtuna waxa weeye waa taa uu u arkay inuu China uga xoog badatay Africa. Laakiin iyadoo ay taasi socoto, ee hadallada brobagandada ah ee laleeyahay Trump baa sidan u hadlay, Trump baa sidan yidhi, warqadaasuu soo qoray, ma jiraan ilaa hadda. Laakiin waxaa jira dhaqdhaqaaq ama adhaho cidda la talinaysa madaxweynaha Maraykanka ama ka agdhow inay ku buush garaynayaan inuu Somaliland daneeyo oo wax badan uu la qabto. Haddee wax badanna uu la qabto. Why for caddaynta labaad aan ku siinaya waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya uu ka hadlay isagoo weliba jariirad ka tirsan waddanka Maraykanka isagoo waraysi siinaya, waxaanuu tilmaamay in cid madaxweynaha Maraykanka ka agdhow ay madaxweynaha Maraykanka ku riixayso inuu Somaliland aqoonsi siiyo. Waa hadal saxa weeye. Aso marka in hadalkii hoos loo dhigo oo la yidhaaho madaxweynaha Maraykanku cid kaluu ammaanay ama cid kaluu hadalkaasi wuxuu ama ka duwaya ama waddadii uu ka leexinayaa amaba uu u dhigayaa Somaliland mid iyaduna ku jirta oo halkii inantu lahayde maamulada Soomaaliya un. Marka hadalkaa doodiisu inooma taalo. Waxaa inoo yaala inaynu ka wada hadallo danta Somaliland ugu jirta Maraykanka iyo Maraykanka danta uu ka leeyahay. Waa haddaynu Somalilandarka nahay wey. Laba, dowladdeenu reaction keebay ka bixisay? Sidee bay iyaduna rabitaanka u muujisay? Hal mar baan anigu xasuustaa oo uu madaxweynaha qaranku la hadlayay golaha guurtida oo uu ku yidhi dowladda Maraykanka dana badan baa ina ka dhexeeya, waana dowlad aynu jeclayn kotani ku halkaa mar baan ogahay. Wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyey toonna dowladdeena cusubi maan arag dhaqdhaqaaq kale oo ay kasii wado. Waa qodob muhiima. Siyaasadaha uu Maraykanku wadamada kale kula dhaqmayo innagana ma khuseeyaan, laakiin innaga waxayna khusaysa Somaliland iyo siyaasadda.
Soo gaabina Si dadku u caajisan.
Waa soo gaabiyeen adeer. Waxaan u baahannahay un Somalilanderku in aynu fahanno siyaasadda caalamku xagga u socoto iyo waxa inaga inoo ka baahan tahay ase Somalilander, waxa inaga inoo ka baahan tahay. Hadalka iminka intaasaan ku ekeenaya, laakiin su-aalo kalena waan jeclaa inaan caawa idin weydiiyo oo Somalilanderka oo dhan aan weydiiyo, laakiin hadalka halkaasaan ku ekeenaya.
Okay, waan kugu socela, waa mahadsan tahay. Cali Galoobalow, dee markii horena hadalka waa lagaa qaaday, balse aad u dhamaystiratid ku soco inadeer. Cali Galoobal, ma joogtaa?
Cali telefoon buu ku jiraa, Umu Ilyasi.
Haa, okay. Muliyaas soo dhawow Cali. Umu Ilyas ma joogtaa?
Joogaa inaad asalaamu calaykum. Waan idin
Cali salaam. Soo dhawaada.
Aad iyo aad baan idin salaamay. Caawa waxa weeyaan wax fiican baad meesha ku haysaane. Waa favorite topic-gaygii weeyaane. Maalintan halkan may ahayd, qolkan miyay ahayd inaan ka lahaa Maraykan adduunyadaynu ku noolayn oo geeskan weliba Middle Eastka soo xiga ee Africana u dhow way isbedelaysaayoo Maraykanku qorshuu u samaysanayaa uu Yahuudda uga dhigo madax. Waxaan u malaynayaa dhowr asbiic baa kasoo wareegay. Waxa weeyaan waxani waa wax jira weeyaan, ama reer Somaliland ha qaataan ama yay qaadanin. Waxa weeyaan nimankan Yahuudda la yidhaahdo wuxuu rabaa weliba 4taa sannadood ee ninkaa Trump la dhaho eena qabsaday inuu waxa la yaala wixii ka maqnaayoo dhan uu u soo celiyo. Waa madaxweynihii ugu horeeyey ee ku dhiiraday inuu Jerusalem uu ka dhigo maaragtay Tel Aviv intuu kasoo raro uu bahashoodii uga dhigo maaragtay meeshan la dhaho Jerusalem, uu siiyo, uu yidhaahdo waa caasimadiini idinka. Jerusalem waxay ahayd badanaa saddex diimood.
Aan ku xasuusiya safaaradoodii dhe, safaaradoodii.
Haa, safaaradoodii, haa. Saddex diimood baa usually meeshan Jerusalem isku haysta: Muslimiinta iyo Yahuudda iyo Kiristiyaankaba, oo saddexdaba lagu xaq dhowri jiray. Abadan waa madaxweynihii ku dhiiraday inuu ku dhawaaqo safaaraddu inay Jerusalem u noqoto. Qof muukada waa la wada naxay maalmihii ugu horeysay. Marka xalay toole markuu nala soo hor istaagay Maraykanka uu yidhi Falastiiniyiintii baan deportation ku samaynayaayo, Egypt iyo waxaan u kala qaybinayaa Falastiin, waxaan u kala qaybinayaa Jordan, oo weliba wuxuu yidhi Jordan khasab bay ku tahay inay qaadato oo kale, oo wuu imanayaa King Cabdalla, wuu noo soo socdaa, next week buu halkan imanayaa. Marka waxa weeyaan waa qiso dheer oo laga soo shaqeeyey. Maalintii dhaweyduu madaxweynaheenu tegay ee ilaa hadda war iyo wacaa laga la'yahay meeshuu tegay iyo halkuu ku maqnaa. Arrintani way soo baxday. Yahuudduna way ku jireen, Maraykankuna shirkaa way ku jireen. Shirka ilaa hadda laynaga qarinayo waxyaabihii lagu soo sheekaystay qayb bay ka tahay. Haddaba Somaliland adduunyadani way isbedeshay, oo weliba geeskan Afrikaynu halkan degannahay waxyaabo badan baa isbedeshay. Sidee bay ugu dhex noolaan kari lahayd baynu topic-gaa ku haynay. Dadkii ku jiray wuu ku jiray dhowr asbuuc ka hore. War sidaynu inagoon layna bahdilin aynu qayb uga noqonaa? Eg, Maraykanku inankaas wuxuu yidhi Trump waxa weeyaan Maraykanka wuxuu rabaa Maraykan first inuu ka dhigo wax kasta u qabto. Waa been inaad
Habeenkana dad baa xataa qolka jooga waxay lahayn wuxuu ka dhigay malaa Sanaag, galbeedka Somaliland, waxyaaba noocaas hadda dadka qaar sheegeen ku socoynada.
Inaadan waynu ka hadalnay, waynu ka hadlaynay dhowr asbuuc ka hor. Inantaasaa soo dhigtay topic-ga qof kale. Waynu ka hadalnay, aad baynu uga hadalnay. Inaadeer, ninkan Trump la yidhaahdaa, he only cares about himself. Imika Maraykan 60 sannadood buu dib noo celiyey. 60 sannadood halkay Maraykan taagnayd ka hor ayaanu maanta taaganahay. Xataa applicationka qofku markuu codsi uu qoranayo ama jaamacada dalbanayso ama aad shaqo dalbanayso, waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo lama qofka cusurinimo laguma samayn karo diintiisa, da'diisa iyo wixii uu yahayba. Saddex waxyaabood baa jiray oo discriminationka aan abadan la taaban jirin. Wuu ka saaray. Imika cadaan caadiya ayaa cusurinimo lagugu samayn karaa. Haddaad shaqo dalbatay ood qualify tahay xataa ma lagu siinayo, because sidaad u eg tahay, ama dumar baa tahay ama naag baa tahay ama madow baa tahay ama handicap baa tahay. Wuu ka saaray. Marka ninkan wuxuu isagu wuxuu jecel yahay uun, eg, laba saddex dabaqadood baa Maraykan jiri jiray. Dadka reer Maraykan ee halkan ku jira way garanayaan. Waa dad filthy rich ah oo 10% ah. Middle class wax la dhahaa jira iyo working class. Middle classki iyo working classki wuu naga saarayaa. Wuxuu samaynayaa ama rich baa tahay ama poor baa tahay. Marka ninkan, inaadan horta Maraykan uma shaqaynayo, he's working for himself. Taana wuxuu kusii darsaday mandaqadihii kale inuu soo galay. Haddaba anigoon topic-ga ka bixin, innaga reer Somalilana sidee baynu u noqolaanaa? Meeshan waa loo soo socdaaya. Ilaahay mandaqadaasu inagu dhajiye Badda Cas la dhehe eh, sidee baynu uga faa'iidaysanaa? Anigu tii aan habeenkii ka baqanaya unbaan maantana ka baqanaya, oo maxay tahay? Ina badaheenii hoos inta loo soo saxiixday oo lacag lagu soo kala qaatay maalintii dhawey Dubai, oo wixii la raba la inoo soo dejinayo, aan weliba ictiraafna la ina siinin. Inaadeer, Maraykanku reputation wuxuu u leeyahay meel kasta uu base ka samaysto inuu destroy ku sameeyo, wadanka uu tago uu hagaajiyo, oo weliba Uu sharaf kaga yimaado. Maxaa la yidhi? Mayd maxaa lasii sabay? Afghanistan say uga soo baxeen waad aragtay, xataa interpreterkoodii bay kasoo carareen oyna soo kaxaysan dadkii u turjumayay. Marka dowladeenani ama waxbay qarinaysaa oo deal bay la soo gashay Maraykan aynaan ogeyn, oo waxyaabahan uu Trump sheegayo waxbaa ka jira, ama dee waaba dowlad iska waxalyaalo waxay og tahay ma jirto oo Somaliland iyadoo taagan baa lagu dul qaybsanaya. Labadaa mid bay noqon. Laakiin Yahuudda in looga dhigayo Middle Eastka oo weliba Afrikadeena badda cas meeshay ku taalla ay ku jirto abbaanduulo inay ka noqdaan, iyagu waxay rabaan Red Seaga inay kantaroolaan, Indian Oceankana kantaroolaan, adduunyadiiba iyagaa kantaroole, waxa soo galaya, waxa soo baxaya. Maalintuu Maraykan kuu soo dega base, weliba isagaana ku ictiraafina, isagaa kule ma ka qabsan karaysid. Marka waxyaabahan socda, ilmaadeer, waxbaa ka jira, laakiin dowladani waxay la aamusan tahay iyo meeshay dhiilasha kusoo gashay Abu Dhabi weli ma inooga hadlin. Marka Trump ma iska dhaho un wuxuu yiraahdo he means it, waanu samaynayaa. Anigu intaasaan idinku daray, waana idinka baxay.
Waa mahadsan saaxiib sare oo qaadaba. Saaxiib sare. Marmale maqlaya talo mise laga maqlay?
Xoogaal sii walaal, xoogaal.
Waa xogagaa la qaaday. Xogagaa lama joogtaa? Ku socda.
Maasha Allah. Inantaas horta si fiican meel fiican bay dhigtay iyo Maxamed oo ka horreeyeyba. Waxay fiican tahay markaynu wax ka hadlayno, no matter sidaynu mucaaris ugu nahay, no matter sidaynu nahay, laakiin Somaliland has to be first. Waxyaalaha ina dhibaya ama waxyaalaha aad isleedahay aday kugu soo noqonayaana, inaadeero looma sii buunbuuniyo. Ana idiin sheegaye, Yahuud, yes, waxa weeyaan waa meelihii ugu horreeyey ee la yidhi ee uu Maraykanka ila Maraykanka watay uu lahaa aani dejiyo. Waxa weeyaan way ku jirtaa Somaliland. Ma doonaysaan inaad halkaa degtaan? Ma doonaysaan? I think Uganda oo Ghana, one of them bay ahayd mise
Kenya Uganda inta udhexaysa, Kenya Uganda inta udhexaysa.
Waka marka meeshay doorteen waa Falastiin. Waxaanay u doorteen maadaamay degan yihiin, maadaamay Carabtaysi soo shabahayaan. Waxa weeyaan siyaalo badan dadkani markay wax samaynayaan iskama sameeyaan, iskamana hadlaan. Waxa weeyaan negative iyo positive. Maxaa waxaan kasoo bixi kara haddaan soo samey? Maxaa kasoo bixi kara? Futureka maxaa la noqon kara? Sidee baynuga baxnaa? Waxa weeyaan dadkan discussion bay ku jireen. Isna maaha waxa weeyaan dadkeenan intay iska dhoofaan diyaaradda, intay yidhahdaan bye, dabeetana dib loo waayayo. Is not. Waxa weeyaan qofku meesha uu ku socdo iyo meesha uu tegay xitaa investigation baa lasii sameeyaa, waa laga sii hortagaa, waa lasii eegaa meeshu siday tahay, safety, everything waxa doonayso waa lasii dhiraandhiriyaa. Inaguna waxaynu nahayba waxa weeyaan afar ilka weynaa intay meesha soo istaagaan waxay kuleeyahay sawirka lama ogola, anagu dowladii hore oo kalama nihin oo sawiro iyo waxaas. Soodiga laptopka iskaga soo qaaday, soodiga diyaaradda, soodigii saartay inamadii kaa duubayay, soodigii salaanta sii bixinaya, markii dambena soo war ummadane anigu garamayo de dadkani ma joohalay moodayaan, dadku ma indhaha isku haystaan, dadki miyay xanuunsanayaanoo kuwan ina liidgaraynaya laftigoodaa sumaysan. Anigu Falastiin oo la soo dejiyo wax badan bay ka fekerayaan. Haddii Falastiin halkaa la dejiyo oo ay ku xoogaysato, maxay nagala kulmi doonaa? Maxa sidee? Waxa weeyaan waxaan oo dhan connectionkan bay diidayaan Muslim in lasii xoojiyo. Okay, Yahuudda hadday soo degto, ma iyadoo dusha kaa maamusha indirectly, mise iyada oo intay timaado physical ay intay degto tirado waan ku maamulaya? Taasi it will never happen. Iyaguna ma jecla, waayo meeshii ay deganaayeen Falastiin laftigeedii bay godod ka qodanayaan oy doonayaan dhulka hoostooda inay maraan. Forgada inay intay ku yimaadaan adoo muslina oo haddana cawaan oo xaba sita oo noloshuba ay kugu tahay waxa weeyaan ama halay dilo oo u dhasha ama in lagu dilo ama inaad wax disho, inay kuu yimaadaan de waa habeenkii xalaa tegay. Marka dadkanaad leedahay Puntland iyo kaliyo maxaa ina barbar dhigay tuulooyinkan yaryare mataqaana waxa weeyaan Caynaba laaleeg, Jabuuti iyo waxyaalo badan baynu ka cabanaynaa. Cabashadan aad cabanayso waxa weeyaan waa meelaha lagaa sii qaadaya laleeyahay okay, halkay u jilicsan yihiin, halkay ka hadlaan, waxa weeyaan bartii ha laga sii bilaabo. Anigu waxaan leeyahay Somaliland haddii uu Maraykanku doonayo, haddii uu doonayo inuu yimaado ama saaxiibnimo la sameeyo, Waa dantiisa, muxuu inuu batrool ka helo. Yes, dadkan aad arkayso, odayaro Soomaaliyeedba markaan Ingiriiska tagnay waan ku nidhi, "Adeer heedhe, maxaad Yuhuudda u haystay?" Wuxuu yidhi, "Yuhuudda waxaan u haysanay," buu yidhi, "dad Carabta oo kale oo timad madowada oo sidana meelo aanu tegi jirnay ayayna weydiin jireen, ka warrama Yuhuudda, waanu necebnahay." Waa kan exactly iyagay haayeen, waa blonde hair, waxa weeyaan dadka cadaanka asalka ah dee ayay haayeen. Marka inaad yaynaan ku miyaynaan ku mulmin meeshay degan yihiin waa la yaqaanaa. Yurub xitaa dadka isku ama way isqariyaan, waxay yidhahdaan waxaan dad aan diin aaminsanayn ama meel bay degaan. Marka haynoogu yeedhina meesheena yar aynu ku nabdoonnahay. Waxa weeyaan ayaynu u baahannahay. Hadduu ina soo degana wuxuu doonayaa inuu halkaa uu mataqaanaa uu Carab ka hiigsado ama waxa weeyaan mixed laga dhigo wadamadan Carabta ee kulaalaya, mataqaanaa badweyntan Red Sea-ga ee importantka ah ayuu doonayaa inay mixed ka dhigaan. Anigu uma haysto intuu yidhaahdo Yuhuudda soo dejinaya, Falastiin baan soo dejinaya. Intaasna qofku wuu odhan karaya, waa dream, laakiin is it going to happen? Maya, ma dhici karto. How? Because inaguma mixgarayn karaan, because iyagu naftooda kamay quusan. Waa adigoo la yidhahdo Somaliland baa la rarayaayo, Yuhuudda la dhex dejinaya. Ma survivena dee, because waddanaynan lahayn baynu degaynaa oo haddana aynu madow ka nahay, iyaguna ma imanayaan. Marka aynu waddankeennan u fakerno, aynu dowladeennan weydiino, pressure ku saarno. Markay halkaa tagtay maxay soo qabatay, maxay soo tartay? Mise sidii Xasan Sheekh bay noqon doonaa inuu Ciro kolba dhuumasho waddan ka dego oo uu kolba qofku doonayo lasoo kulmo oo ummad kale intay waraaqo u qoraan ay yidhaahdaan kolba meeshaasa tegaysaa. Waxay fiican tahay ummad haddaynu doonayna nation noqono inaa meel loo wada jeesto. Eeg, mucaaradadu waa meesheeda oo dhaliishu way imanaysaa, oo dee waxa weeyaan haddii lagu dhaliili waayo dee istoosinba kari maysidba. Laakiin Somaliland ma wada doonaynaa? Yes. Meel ma doonaynaa inay horumar gaadho? Yes. Waxa weeyaan inaynu maaha haddaba barobagaado yaroo nacasnimo aanu meelaha ka keeno oo adiguba newspaper qoroo dee u qor oo waxa weeyaan waxaa doonta ka sheekee, laakiin ya kuu diidaya soo geli. Waxa weeyaan waxaan waa iska fake weeyaan intooda badane. Waxa weeyaan Falastiin baa lasoo dejinaya Ingiriis. Anigu I don't believe it, laakiin dee wixii beliefsanu dee moodaya ninka cade iyo qof inuu English haddii lagu qoro is true. Dee ku socda, ku socda. Inaad aad baan saamaya, waan idin dhegeysanay.
Waan yar degaya, aan yar dakatuure may sugtaan mise qof Kalaale.
Haye. Hadal haye.
Maanu laba qodob waxaan ka odhanayaa arrinkaas markay tageen
Yara kolba qofka yara ballaadhay ha hadle oo inankaan aan hadalan.
Iska saaraadaan uu ku dheeraanba maaye, isagaa iga xigi doona. Marka laba qodob waxaan ka odhanayaa bixitaankii madaxdeenu ay Imaaraadka aaday iyo weli dee waxaan feedback aan kasoo bixinaan lahay nin caddayn ama result ka soo baxay wadahadalkii iyo ciday la soo galeen, wixii yaraa meelaha maalintii hore caraaray mooyaane. Niyow bisinka ay waad ogeyd maalinkii horta before the day oo aanu bixin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi wuxuu sheegay, wuxuu yidhi inay xasuustaan mooyaane, intuu khudbadeeyey, naga reebi mayso, nalama ictiraafsanaa inaanu saamayn ku yeelano Badda Cas, oo uga jeeday markaa Baabulmandabka la isku haysto. Second day uu dhoofo, wuxuu aaday Imaaraadka. The daygu Imaaraadka aaday ee lalahaa waa la waayey qolka, maasha Allah iyo mooye qolkan ilwaad mudaaheda mid baynu saarayna. Waxaan idiin sheegay waa qodobkaasa nimanka ta'kiidinaya aad leedahay inantu ay lahayd, inantii hore ay lahayd waxa laga ahaa partner ba ay ka ahayn Maraykanka iyo Israa'iilba. Waan idiin sheego, waxaan ku yidhi meeshan Maraykanka ay ku kulmayaan, dibadna una soo bixi mayso. Sacuudigay la kulmeen, Yuhuuddaa joogtay. Marka realitiga laga hadlayo, Maraykankaa joogay, wax soo baxayana muu ahayn. Anna waynu wada ogay inta dadka caqliga leh ama odorisa arrimaha noocaas oo kale ah way ogaayeen inaan waxan waxba ka soo baxaynin, inaan kamar laga duubaynin, in systemkan system loogu talagalay oo sidii loo agaasimay u dhacay una soo dhammaaday inuu ahaa. Waynu arkayna in lagu jahwareersanaa, qaar lahaayeen waxay ka degtay wuxuu Xasan Sheekh kula kulmay meeshii Daarasalaam, yacni in lagu jahwareersanaa. Laakiin realitygu muxuu yahay? Realitygu wuxuu yahay maalinka hore uu hadlaayey qodobkii uu ku hadlay madaxweynuhu ee uu lahaa Badda Cas naga reebi mayso inaanu ka ahaano, aanu mulkiyadeeda wax ka yeelano ama jaaj garaynteeda aanu ka qayb ka ahaano, naga reebi mayso ictiraaf la'aantu. Dibibeygii buu sii dhigtay maalintaas uu sii xaydxaydanaya waxa halkaa kala kulmi doono. Qorshe uu la isku ogaa buu ahaa. Qorshahan haddaba muxuu yahay?
Si muxuu ma khatar buu inagu yahay mise faa'iidu inoo yahay? Taa in la analyse gareeyo baa habboon oo muhiimadda la saaro. Qodobkaas wuxuu inagu yahay khatar mise wanaag buu inoo yahay? Khatar buu inagu noqonayaa marka loo eego hadda saacaddan situationka meesha ka jira ama xaaladda taagan. Haddii sida ay doonayaan Maraykanku wax loo fuliyo, ha khatar xun buu inagu yeelanaya weliba oo factiya oo aynu sida Falastiin dhagaxa tuurno, waa realityga. Haddii laakiin ay markay wadahadalkan gelayeen ay hor dhigteen gurigaaga hortina ood baa dhigta hadalkaaga hortina alfeef, ay qodobo muhiimaan loo soo dhaafi karin oo xakameyna ay dhigeen, inagu war ma hayne, waxaa laga yaabaa inay barwaaqo inoo horseedo. Marka anigu qodobkaasi maa ta'kiidinayay, waxaan caddaynayay in arrinkan habeenkaa idiin sheegayay uu sax yahay, aanay waxba biyo ku jirin, waana dhab. Ilaahayna sidii khayr lahayna waafajiyo. Qodobkan kale ay leedahay, maasha Allah, kamarad layskama duubinaya, waxa wala looguma talagelin filin sidan loo soo agaasimay buu ahaa, sidii loo soo agaasimay baana u dhacay. Arrimo diblomaasiyadeed bay ahayd cad oo liq. Taasna ogow in ay ka soo cidi ogaatana looguma talagelinba. Waan ka baxay, ku socda.
Okay. Niyow
Waar ku soco, ku soco. Wixii liqa maxaan liqnaa? Ku soco inaadeen.
Haye waay. Niyow, arrinkan anigu in yarun baano ka yara hadlaya air drone oo aan in yar kaa dhex galo. Waxa weeyaan walaalo, wuxuumaan anigu in yar ka yara hadlay arrinkan Mareykanka iyo newspaperkaasoo iminkaan soo akhriyay. Anigu horte ma aaminsaniba waxa waraaqdan ku qoran oo dee cid walbaaba way soo qori kartaa oo newspaperka waa la sameyn karaa. Mana aha newspaper xukuumiya, ma aha amba dowladda leedahay. Anyway, markaan arrimaha Mareykanka usoo noqono ee Somaliland, anigu keliya wuxuun baan naqaanaa uun inuu Mareykanku military base uu ka sameysanayo Somaliland last 7 yearna buildingkiisa uu socdo la dhisayay, welibana laga siiyey open land oo badda ay u furan tahay, 8 kilomitir dhul ah baa la siiyey. Marka 7 sano u dambeysayba waa la dhisayey. Waxaa kaloo jirtay markaan arrimahan danahan uu Mareykanku ka leeyahay Somaliland iyo dhulkan sida lagu siiyey iyo sifahan uu Berbera u dhisanayo, uu magaranaysa military baseka uga dhisanayo, weli dhismihiisa uu socdo. Ciddii aragtay Berbera, waxaan waxa weeyaan Mansoorka laga raaco doonyaha 1 kilometer buu u jiraa meesha military baseka Mareykanka uu ka dhisanayay in dhaweydba. Marka arrimihiisa hoos ugu yara dhaadhacnay ilaa dhulkan suu ku helay Mareykanku, yaa ka dambeeyey inuu bixiyo dhulkan? Markii hore Imaaraadka la siiyey oo markii uu Imaaraadku dhisayey airportka Berbera, markii hore loogu talagalay inuu noqdo airport military, Muuse Biixi yiri civilian airport baa laga dhigayaa, baa Imaaraadka la siiyey dhulkaas si iyaga uga dhigtaa military base. Dhulkii automatical Mareykanka ugu wareejiyeen, ay yiraahdeen dhulkii Mareykankan ku wareejinay, sifo sharciyana wuu u maray xukuumadda oo waa loo kala wareejiyey. Saasaa anigu war xoogaala aan ku hayay. Xukuumaddan imika joogtana arrimahaas way ku taageertay sidii markii hore Muuse Biixi uu ugala shaqeynayay inay base Berbera kula yeeshaan. Xitaa website-yadooda markaad akhridid ay ka hadlayaan arrimaha Geeska Afrika, wuxuu ku saabsan yahay military baseka ee Berbera ka sameysan inuu yahay inay Horn of African region environmentalka inay ilaalinayaan. Ma ugu qornaa inay kala dagaalamayaan Xuutiyiin, inay kala dagaalamayaan cid kale. Xitaa anu kuma arkin, meelnaba kuma arkin iyagoo kaga hadlaya arrimaha ictiraafka Somaliland marka laga yimaado nimanka xildhibaanada ah ee ka doodaya. Laakiinse ase military ahaan oo ay Berbera ku leeyihiin 8 kilometer oo dhinac walba ah oo welibana open land ah oo badda 8 kilomitirba waxa weeyaan wajahada badda ay ku leeyihiin oo dekadiina u jirta Waxaan ka badnayn 10 kilomitir. Marka anoo hadalkaygana soo gaabinaya, focuskeena inaynu saarno Mareykanka sidana yiri oo warar propaganda ah, yacni propaganda ah oo aanan sil iyo raatoona aanan u haynin ilaa hadda meel xukuumadda Mareykanka amba xukuumaddan cusub ee Mareykanka ka talinaysa ay kaga hadashay Mareykanka Somaliland ictiraafaya, amba Trump baa imanaya Somaliland, amba dad baa lasoo raafaya oo waxaa la keenayaa Somaliland. Waxaas waxaan aamini karayna maaha. Hadalkaygan intaasaan kusoo koobay.
Waxaan u malaynayaa inuu hadalku hadda joogo.
Cali Global hadal. Cali Global.
Waa idin kula socod biis baan yar socod.
Ha, maye, markaan ka hadlo qodobkan Falastiiniyiinta Yuhuudda wuxuu usoo bandhigay
Maxamed waa soo dhigo saaxiib sare, markaasaan kusoo hordhigay walaale.
Qodobkan Falastiiniyiinta Yuhuuddan is wadata, Carabta ma soo dhaafaso. Carabtaba way diideen, Masar iyo Urdunba wuu ku qasbay, way diideen. Oo waxay u diideen ballan baa jirta Ingiriisku ka baxay dagaalkii koowaad ee Carabta 47-ka iyo Yuhuudda iyo dhex mara Falastiin, in Falastiiniyiinta laga yidhi ka guura meesha, annagaan nii difaacane. Waa kuwa qaxooti weli ku ah Libnaan iyo Urdun. 70% Urdun shacabka degan waa Falastiiniin weeyaan. Reer Khazare ma ogola sidoo kale in mar labaad ku dhacdo. Tii way ka waayaarkeen, dalkoo lagu dul baabiiyey, maanta way ku wada noqdeen. Bisha toddobaadka ammaanku xabad joojintu dhacday, nin walba gurigiisii wuu tegey oo wadkiisii wuu iska qodqotay, wuu iska hagaajistay. Taasi horta ma dhacaso. Shacabka Carabtuna way ka kaceen oo dhalinyaro badan, wasiirada arrimaha dibadduna toddobaadkan bay shirka galeen. Trump ma ogolaanayn anagu harkaasi. Falastiin halkeygaabaa loo daynayaa, waxaa doonta samee baa laga yidhi. Amba Jerusalem u ogolo Yuhuudda oo caasimadda Yuhuudda ka dhig, amba safaaradaada geyso. Wadano badan horena waa kuwii berigii hore ku taageero, dhowr iyo toban dal baa ku taageero, Colombia iyo Mexico ka mid tahay. Taasi waa taa weeyaan. Tan labaadee xaggan bayskana maad aragtay, uu Muusaba waa kii Imaaraadka marka hore isku qabteen ee Imaaraadku bayska rabeen, ee Muusena yidhi dee ictiraafkan anigu ku bedelanana hadday aad bays rabtiin, oo welibana ayaana guarantee garaynaya inaad Xuutiyiinta weerarsiin kale. Marka taasina halkaabay ku xidhantay. Jabuuti wuu joogaa, bayska badda oo kale uu saasoo kale haystaa, san berberemigana ku sheegay oo kale, open bay badda u yahay, Xuutiyiintana kama weeraro. Jabuuti wuu joogaa oo uga dhow oo Baabulmandabka isku jiraan wax yar oo Somaliland uga dhow wuu joogaa. Maraykanku hadduu Xuutiyiinta ka weerarayo kama weeraro, laakiin baddaa weyn Hindiyu ka weeraraa iyo badaha Carabtu ka weeraraa. Marka taasi waa taa weeyaan. Laakiin dowladdu waa inay ka faa'iidaysato, weelkeegiina diyaarsato. Markaad weelka diyaarsatid baa wixii dee kuu galaad yaad ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin haddii dowladdani ay weelkaaba u jeedin, dee ka faa'iidaysan maysa. Waxay ku mashquulaysaa, maad aragtay, wixii loo kala iyo, maad aragtay, wixii dalka dhexdiisa dadka isku dirtiyo kicin dadweyne, waxaaba dowladdana ku mashquulsantay. Ilaahay soo hadeeyo. Marka innaga waxayna looga baahan yahay waxaasoo dhan inaan tooshka lagu shido oo la ogaado, lala socdo. Marka way jirtaa inaan ayaan dhawi soo bandhigay, maaragtay, meesha boqortooyada Punt la dhahda jiri jirtay, waa waqooyiga Somaliland buu yidhi. Archaeology horaa yaa ku daydan buu yidhi, ay Masaaridu rabaan. Masarna waa kay kusii bodgoray yidhi Etoobiya inaad baabiisid waan kugu sii boodayaa. Oo wuxuu ku taageeray heshiiskii Andrew Soomaaliya la gashay, ciidamada loo soo rarayay. Oo marka taana wuxuu rabaa in labadaas in ay dhakaa isku dhacaan. Marka Maraykanku waqtigan wuxuu rabaa inuu dagaalka saddexaad malaa dunida ka riday, oo Ukraine waa kan Ruushka qaada ka yidhi qaybtaad haysatid iminka qabsatee. Marka ninba ninku ka adag yahay dee markaa dee uu ka cadgoostay noqonaysaa. Waa inay dadku ay taana ogaadaan, ay ka diyaar galoobaan. Waxna caalamka wax saaxiibnimo laysku siiya ma jirtee, waa danunbaa nin walba dee dantiisunbuu raacdaayo. Waa in xukuumaddeenu danteena noo raacdo, inaguna ka warhayno. Shacab haddaan nahay, haddaan dibad joogniyo haddaan guda joogno, waana salaamay, waana ka baxay. Habeen wanaagsan.
Edwaaday, waad mahadsan tahay. Horta dhiyow, inankii ka hadlayay wuu degay, inankii yidhi dee yani kulankii ka dhacay Imaaraadku mid aada u xadidan oo diblomaasiyadoo Maraykanku ka qabgalay, waxba kama jiraan. Maraykan baan ku jirin, Imaaraad baan ku jirin, wax ku jira ma jiro. Intii dowladdiinu idiin sheegtay Wasiirka arrimaha dibadda weliba ka hadlay ayaa ka xaqiiqa in lala kulmay foundation la yidhaaho Bilhayaan Charity iyo hay-ado kale. Kulankaasina wuxuu ahaa mid bilaa qorshe ku dhacay. Brotocoolka cid waliba ha khalado ama cid gaara ha ka yimaado, kulan bilaa brotocola buu ahaa. Kolley madaxweyneheenana damage baaba kasoo gaadhay. Mana jirto siyaasad halkaa ka dhacday oo saddex geesooda sida dadka qaar u dhigeen leeyihiin Maraykanka, Imaaraadka iyo Somaliland baa halkaa ku kulmay arrimo waaweyn oo aada u badan. Ma jirto, ma jirto runtii. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan jawaab cid loo jawaabayay, laakiin si khaldan wax loo dhigay. Marka kulanka halkaa usii dhaafi maayo. Ixtiraamku waa wanaagsan yahay, halkaa usii dhaafi maayo isaga. Dhammaan waxaan weydiinaya dadka Somalilanderka, kuwa audience-ka ah ee iminka halka fadhiya iyo kuweena halka saaranba, waay uu DNA giinu u yahay T? Waa su-aalaan idin weydiinayo. Su-aasha labaadaan idin weydiinaya waxa weeye, maxaa ka dhexeeya Jerusalem iyo gobolka Sanaag? Waa su-aasha labaadaan idin weydiinayo. Su-aasha saddexaadaan idin weydiinayo waxay tahay, waayo ay u tihiin ama aa u noqoteen DNA giinu uu 9 u noqday, halka caalamkao dhan uu DNA giisu uu 6 yahay? Waan ogahay su-aalahani way yani way yar wareerinayaan, waana idinku adag yihiin, laakiin waa su-aalo isweydiin u baahan in Somalilanderku isweydiiyo. DNA T la yidhaaho baa tihiin. Okay, DNA-ga kale ee geeska idinla degan waxaa la yidhahaa EB1 E16. Waayo inta kaleba ay iskugu mid u yihiin, idinku aad T u noqoteen? Waa su-aalaan idin weydiiyey. Dhammaan homework aada u dheer baa idiin dirayaan, laakiin inaad jawaab u heshaan baa muhiima. Way aa u tihiin? Taa halkaasaan kaga gudbaya, mawduuca way ka baxsan tahay. Waa su-aalahaan idin weydiiyey. Mawduuca ayaa dib ugu soo noqonaya.
Waar Maxamedow, ma ku socee? Maxaa tiri? E1 B1, markaa maxaa ka dambeeya?
Ninka ila hadlaya ma Arabsiya?
Waar maahina, waa nin kale, waa meesha ku jiray.
Waayo Cali Galow midna waxa weeye waa ilaa wuxuu isaga tallaabaa South Sahara oo Africa inta badan ku tallaabsan.
Gartay, Ii sheeg un magaca E1 B1.
E1 B 1 B, E1 B 1 B.
Haye.
Midna waxa weeye T keliya, T.
Si keliya.
Ha, waa T. Mesel markii la baadhayay waxaa laga qaaday Jabuuti, sida aan hadda sida saxda ah Jabuuti.
Horta Maxamed, isfahanay, saan iska fahanaa. E1 E1 B1 maxaa ka dambeeya markaa?
E1 B 1 B, E1 B 1 B.
Then what? T waa goorma?
T waa keli weeye, T waa keli, iyada wax kale ma raacsana.
Ay, okay, eeg, E1 B1 laba farood buu kala leeyahay. E wuxuu leeyahay A B baa malaya uu kala leeyahay, soo ma?
Waxa waa kugu celinayaa, waa E1 B 1 B.
One, yes, kaasi waa more ha.
Waa laba jeer E1 B 1 B.
Dabataan kugu leeyahay waa E1 B1, A iyo B baa kala jira, soo
Anigu kaan kuu sheegay waxa weeye E1 B 1 B.
Yes, waan gartay. Walaalkiina waa eeduun bida markaa ka saaro ku dambeyso ee ka dhig ku fahmay.
Ka labaadna waa T, waa T. Sababtaan idin weydiin waxa weye, maxaa idinku tihi? Haddaad Samaroon tahay, haddaad Isaaq tahay, haddaad Ciise tahay, way aad T u tahay?
Dee tii Carabta ale waan fahansanahay anigu. Waxaan ka wadaa halkay sheekadu ay magaranaysaa hadda goor in la fahmaa waxa weeye E1B.
Carabtu mid kale leedahay, walaalo. Way aad T u tahay baa kudhi. Carabtu wax G la yidhaha leedahay.
Way kala duwan yihiin Way kala no, I think inay Yamanta tii taan malaya, Yamanta malaya ereydaas, laakiin ma xaqiijin karno, laakiin Carabtu leedahay tiida waan oga xaggaas Middle East.
Way aad T u tahay? Okay, waa halkaa aynu ku wareerin haddaan dadka kala garanay, adigo aad garanayso mawduucan dib ugu soo noqono, okay?
Laakiin Ma waxaa doonaya bas inaan adiga kuu sheego waa E1B dan wuxuu ka tegay un deegaankeenu ka tegey, saa mawduuc kuu sheegay.
Deegaankeenna kama tegin, mana aha deegaanada aan iminka deganahay ama Somaliland ahaan, laakiin deegaanada kale marka la yidhaaho, markaan kuu qiro Cafarta qayb ka mida, Oromada qayb ka mida, waxaa kale oo sheegaya qabiilkan iyaduna la yidhaaho Hawiyaha waa E 1B 1B. Okay, yani waxaa la yimi Jigjiga, baadhisii lagu sameeyey, iyaduna waxay noqotay E1B 1B, 80%, 20%na T bay noqdeen. 20%kii Tdii la raacayna waxay noqdeen Akasho, Gurgure iyo Ishaaq. Why? Markii Jabuuti la yimi, 24kii qofe la baadhay T bay noqdeen. 24kii marka lasii raacayna waxay noqdeen dhammaantood Ciise iyo Isaaq iyo Samroon. Why? T ma karoostay Africa? Maya, maya, ma karoosin Africa, laakiin yaa karoosay Africa oo ilaa Chad iyo ay ku jiraan iyo South Sahara? Waa E1B 1B. Okay, waa su-aalaan idi weydiiyey uun, laakiin dadka u daa haddaba asii xiijin Cali Gobolow, dadka asii xiijin. Haddaad adigu wax badan fahansantahay, asii xiijinin dadka. Mawduuceena aan dib ugu soo noqono.
Dadka aynu u macnaynayso dadka inay fahmaan
Waa Cali Galow. Ninku wuxuu yidhi, maxaa u tihiin? Dee soo weydii, maxaanu nahay? Waxaan ka garanaa Ilaahay baa naga dhigay de. Waa maxaa u tihiin?
Waaye, maya, taa hoo caadi caadi isu weydiiya, waa helaysaa jawaabta.
Waarda, su-aashu waa su-aal qaldan, Cali Gobol, hala yaabinay.
Waa mee xukuumaddii khatar, xukuumaddan Abu Khaliifa buu doonaya in laga duwo mawduuceeda. Maxaa u tihiin buu ku leeyahay. Dee Ilaahay baa naga dhigay.
Mawduuceena aan kusoo noqono halkaa hawshaa DNA-yadayna ku dayo. Waa su-aalaha weydiiyey, wax badan bay idiin furi doontaa.
Maxamedow Maxamedow Waa bal Maxamedow Yusugo, Daaroodkina maxay noqdeen batri?
Ya.
Waar inantaa soo qaba dee.
Daaroodki.
Inantaa soo qaba.
Dee Waa E B, waxa weeye E1B 1B bay iyaguna ka mid noqdeen.
Daaroodki maxay noqdeen Daaroodkii? Are you sure? Ma tiya marka iyagu mise maaha tii?
Maya, T maaha, T shuqul kuma laha.
Dhiw ma marka waxaad leedahay faracii Nebi Muusenu nahay?
Definitely, definitely. Why are Romania, Suria, Iraq, why DNA giinu intaa u galay?
Okay. De anu hadda markaan akhriyan yaro baadhay, waxa jiinkaasi wuxuu gelayaa Nebi Muuse, xitaa markaan si yaro fiiriyo ma taariikhdan baa marka Nebi Muuse uu ku leeyahay dhulkeena.
Idinku haddaba tiidaasoo raaca, waa helaysaan, waa helaysaan wadada tiidu ku fadhidee, laakiin mawduuceniina kusoo celiya haddaba.
Ay, laakiin anu ma malaya Hawiye tii yihiin baan malaya. Anu ma maqal tii bay galaan Hawiyuhu, saa ma maqal. Maxamedow.
Dee Anigu kuma odhan tii bay galaan, waaba waxaan ku idhi waa E1B 1B, anigu tii kuma odhan.
Inagu maxaynu galnaa markaa? Bal joog, inagu maxaynu galnaa?
E1B 1B baan garanayaa, waa wuu weyn yahay oo dee waa bahal dheer, ma garata? Meelo badan ayuu kacaa, ilaa waqooyiga u galaa, Masaaridu galaa, waan ogahay, laakiin waxaan ka wadaa un Hawiyuhu tii ma galaan, ma galaan ba soo maaha?
Maya, maya baan ku idhi de waxa gala tiida waniga kuu sheegay Akisho. Akisho, Faqashini, maya, Akisho, Gurgure, Ciise, Samaroon, Isaaq, Biyamaal, intana tiida ku jirtaba.
Iyo some Oromian people.
Okay.
Ku soco, ku soco, waana waa fahansana waaye. Waxaa mooyaane igu lahayd awiyu qatiyo awiyo.
Maya, maya, anigu marnaba, maya, anigu marnaba.
Okay, no problem, Maxamed, ku soco.
Marnaba kuma odhan. Halkaa ayna kaga dhigaa daba DNA gaas waa hawl oon aan idinku soo kordhiyey. Halkaana kaga dhiga hawsheeni kale aan ku soconno. Danta Maraykanku leeyahay waxa ay jawaab ay inoo noqonaysaa mid positive weliba innagu iyo xukuumaddeennu si aynu react uga bixinno. Xukuumaddeennuna inay noqoto ma wanaagsanaa. Hay-adaha samafalka ayuun baanu la kulmaynaa, laakiin siyaasaddii dhammayd ee arrimaha dibadda aanu wadnay ee gebi ahaanteed hoos baanu u dhigaynaa. Arrin wanaagsan maaha. Weli 100kii cisho ayaynu sugaynaa. Waxaa habboon cidda madaxweynaha la shaqaynaysa ee ku lamaan in faa'iidooyinka jira iyo waxyaalaha miiska Somaliland u saaran iyo waxyaalaha caalamku maanta u ogol yahay ee ula diyaar yahay ee ay samaysatay ee gamceeda ku samaysatay inay ka faa'iidaysto. Madaxweynaha maanta haysta, mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro, sharaf bay u tahay hadduu maanta fursadaha jira ka faa'iidaysto. Isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf bay u tahay. Lib waxay keenaanna isagay sharaf u tahay. Ka taageersanna wuxuu ku faaraa buu helayaa oo yidhaaho xukuumaddaydii ama isbedel doonkii ayaa tallaabooyinka noocaasa qaaday. Laakiin maanta waxaan arkaa dhalinyar badan weli inay ku jaxwareersan tahay waxa ay sheegaan ama isbeddelkii ay ka sheegaan ama isbedel doonkii ay wuxuun miiska soo saaraan ay ku faanaan. Jahawareerkana waxa keenay madaxweynaha maaha, waa cidda ku xeeran, waa cidda mar walba protocol la'aanta samaynaysa, waa cidda mar walba meelo aan looga baahnayn iyo albaabo aan laga ogolayn ama la doonayn in laga soo dhaweeyo gargaraacaysa. Misal markaasaa u hadlayo, haddii aad adigu shiiksi tahay oo intayna halka fadhida xaflad aan lagugu casuumina aad tagto, maxaa kula kulmaya? Waxaa kula kulmaysa dee qof aan loo baahnayn baad ahayd amaba keer badan lagu siin maayo. Intay kula kulmaysaa waa shiksi markaan kaa soo qaado. Haddii ka waran xukuumaddan bilaa qorsho iyo meelaan lagu casuumin iska tagto, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in iyadiina lagu bahdilo, dadkii xukuumaddaasi ay xukumaysayna ay bahdilaad la kulmaan. Waxaan uga jeedaa xukuumaddeena ilaa hadda brotocolku wuu khaldan yahay. Xukuumaddeena cusub brotocolku wuu khaldan yahay. Inta la joogta, inta la talisa, waxaan jeclahay horta brotocolka inay saxaan. Waa qodob muhiima brotocolka, waa qodob wax la iskaga celiyo, waa qodob siyaasadda la iskaga difaaco, waa qodob aan leeyahay cidda madaxweynena la talaysaa waa inay dib u fadhiisato oo brotocool saxa la timaado. Arrinkaas wuuna ka khaldaya. Waxaan kaloo hambalyeynayaa kulankii salaadiinta ee dhex maray madaxweynaha, qodobadii uu ku daray ee wanaagsanaa ee ah xukuumaddu waa iyadaa dalka difaaci doonta kow, ee ahaa isaguna maxay dhahdaa shacabku waxayna doorteen baanu samaynaynaa, ee ahaa maxay dhahdaa nabadda waanu ku baaqaynaa laakiin naga celin maysa nabaddu inaanu dalka difaacno. Qodobo wanaagsan bay ahayn. Walow aan qodob yaro gansaday oo ahaa yacni dee difaaca dalka xukuumaddu baanu ku ekeenaynaa. Ciidamada badeegna waxaan jecel lahay inay ciidamada qaranka ka mid noqdaan. Qodobkaas markaan isdul taago siyaasiyan, waxaan qabaa inuu siyaasad u yahay ama uu dan u yahay xukuumaddeena maanta jirta. Puntland iyadoo ciidamadeedoo dhani ay dagaalamayaan ayaa waxay lahayd qabiil baa dagaalamaya, dadkana qabiil kuma kala celin karno, qabiil baa qabiil u hiirinaya. Xukuumaddeennuna in isticmaasho yani dee SSB iyo T36 waa qabiilo dhulkoodii ilaashanaya, dee iyada dembi kuma laha xukuumad, caalamku dembi kuma saari karo.
Laakiin hadday xukuumaddeeniba u aragto G36 iyo SSB iyada cadow ku yihiin oo iyadu lafaheeda uga baqdo, hadhowna wixii dhaca la yidhaho Somaliland baa samaysay, Somaliland baa samaysay, Somaliland baa samaysay.